Wararka xilligan laga helaya magaalada Geerisa oo ka tirsan xuduudda Jabuuti iyo Somaliland, ciidanka Somaliland ayaa rasaas ooda kaga qaaday dad shacab oo halkaasi ku sugnaa. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa lasoo werinayaa. Beelweynta Ciise iyo ciidanka Samaroon ayaa markii ugu horreysay isku garab noqday, iyaga oo ciidanka Somaliland la dagaalamaya. Waxay ka xanaaqsan yihiin dadka rayidka ah ee rasaasta noolnool loo adeegsaday. Waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan xaaladoo cakiran iyo ciidanka Somaliland oo awoodo xaddhaafa adeegsanaya. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanada Puntland. Guutada Danab ee Jimcaale Jaamac Takar ayaa la leeyahay waxay ka qaybgeli doonin xuska 1da Agosto oo ah markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Puntland. Labada nin waa Jimcaale iyo Deni ah, weli xalkooda lama soo gebagameyn ama khilaafkooda lama soo afjarin. Waan kula wadaagi doonaa, saaxiib. Soo dhawaada, sharaf iyo karaamo meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka inoo sheergareeya si uu saaxiibo badan u gaaro. Markana deegaan la yidhaahdo Gaarisa oo ku yaala xuduudda ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, ciidanka Somaliland ayaa rasaas noolnool adeegsaday, waxaana lasoo werinayaa dhimasho iyo dhaawac fara badan. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in rasaasta noolnool loo adeegsaday dad rayid ah oo aan waxba galabsan, kuwaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xuduudda. Waxaana hal mar la maqlay tacshiirado hub ah iyo rasaas noolnool oo ay adeegsanayaan ciidanka Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa lasoo werinayaa inay ka dhalatay, waxaana xogtan helena ay tilmaamaysaa in dad rayida halkaasi waxyeelle ay kasoo gaartay, weliba qaarkood la leeyahay dhimasho ayaa ka dhasheen ama dhimasho ayaa soo gaartay. Tan ayaa ku tusinaysa in ciidanka Somaliland ay si arxan daran u adeegsadeen rasaasta. Maleeshiyaadka beesha Ciise iyo Samaroon ayaa markii ugu horreysay midoobay, iyaga oo toos ula dagaalay, islamarkaana sheegay in aysan u dulqaadan doonin in ciidankooda iyo rayidkooda maalin walba mid si gaara loo ugaarsado. Laba xubnood oo sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay inay ka hortageen ciidamo maleeshiyaad ah oo beesha Samaroon ah oo rabay inay magaalada Geerisa ka bilaabaan hub, iyaga oo sheegay in markii ay ka war heleenna ay iyagu rasaas noolnool adeegsadeen. Laakiin muuqaalada lasoo duubay ayaa laga arki karay rasaas nool oo shacabka loo adeegsanayo, kala carar meesha ka dhacay iyo xaaladda oo adkaatay, taasi oo ku tusinaysa in sheekadu aysan faray ka qodneen marka laga hadlayo xaaladihii halkaasi ka taagnaa. Laba xubnood oo sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa warbaahinta sidoo kale u sheegay in Somaliland ay ka warqabto oo ay la socoto dhaqdhaqaaqa kooxahaasi. Tallaabo sharciga ayaanu ka qaadi doonaa cid walba oo aan u aragno inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda, waxaana sidaasi lamida ciqaabi doonaa cid walba oo aan u aragno in ay iyaduna aarbushaada iyo dhibaatada ka shaqaynaysa, ayuu yidhi mid ka mid a xubnahan la hadalnay. Walow xaaladdu hadda ay weli kacsan tahay, haddana mararka qaar Gaarisa iyo deegaanada hoos yimaada tacshiirad baa laga maqlayaa. Laakiin taariikhda markii ugu horreysay ayaa la arkay ciidanka Samaroon iyo kuwa Ciisaha oo hal meel ka wada dagaalamaya, ciidanka Somalilandna la dagaalamaya, taasi oo ku tusinaysa in Somaliland laga nacay xuduudda Jabuuti iyo Somaliland, weliba deegaanada xuduudda ku yaalla Heemaal iyo Habaas iyo hadda Geerisa aan hadda ka sheekeynayno iyo deegaanadaasoo dhan. Waxaa la leeyahay xaaladdu aad bay u adag tahay oo waxayba xaaladdu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Laakiin si walbaba ha ahaatee, dadka khubarada ah ee arrimahan la socda ayaa intooda badan ku talinaya in caqliga iyo miirka laga shaqaysiiyo, islamarkaana meel layska dhigo wixii dhibaato ah, iyada oo la abaaraya xaqiiqda lagana run sheegayo wax walba oo dhibaato ah oo jira, oo ay dad badani aaminsan yihiin in xalku uu ku jiro is-ogol, wadahadal iyo wadaxaajood in xaaladda lagu dhammeeyo. Inkastoo xaaladda Geerisa ay tahay mid kacsan, haddana lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto. Waxaase jira warar iyo warbixinno soo baxaya oo sheegaya in toddobaadyada soo socdaa si la arki doono in xaaladdu ay faraha ka baxday, islamarkaana jawigu uu tegi doono meel aan waxba laga qaban karin. Laakiin haddii xal la gaaro, dad badan waxay u arkaan in Somaliland looga baahan yahay in caqliga iyo miirku uu shaqeeyo oo rasaasta loo adeegsanayo dadka rayidka ah laga daayo, si wada hadal iyo wada xaajood xaaladda loogu dhammeeyo, islamarkaana isfaham loogu soo afjaro xaaladda, oo ay dad badani leeyihiin xaaladdu waxay ku jirtaa in laga wada hadlo dhabta loona yimaado xaqiiqda, sida dad badani aaminsan yihiin. Markana ila daawada, saaxiib yaal, muuqaalkan aadka u xiisaha badan.
Laakiin inan yaroo aad derajo siisay ood adigu maaragtaanay kuu shaqeeya Ciise ma metelo.
Een ku soo dhimannay, een ku soo dhagarownay. Waryaahe, kolkay run sheegi weyd, maxay nagu hor meermeeraysaa Somaliland? Bariga dhul isma waayna salkii aan lahaa kolkay ii diiday ee runka sheegi weyda, maxaan ku shaqaynaa? Waar inaan lana addoonsa waryaa, mana ogolin, mana ogolaan.
Ciisaa dhegayso, Somalilayntu waa beelo isku tegey oo dawlad dhistay. Mar haddii beelihii isku tegey dawladda ay dhisatay uu yasniin ka yimaado, ma saxmayso. Cirro.
Maxaa loo odhan waayey? Haa, saami qaybsigiina waad leedahay, nabadgelyana waad heshaa, dalkaagiina waad heshaa, dadka kugu dhex noole nabadgeli, maxaa lay odhan waayey?
Wada leeyahay, laba lagama kala dhigi karo, ma qaybsamayo, laba qoomiyadood maaha. Gadabuursina waa sidaa un, Isaaqna waa sidaa un. Laba qole ma ihideed, qole Etoobiya lagu celiyo, qole Jabuuti lagu celiyo, qole Somaliland degan ma ihi. Dhaqanka waan ka midaysanahay, dalkana waan ka midaysanahay, laakiin maamulka kolba ciddii aan la joogaan la shaqeeyaa. Dee maamulkii aan la joogay la shaqaynaya Somaliland hadduunay tixgelinayn, anna ma dhegaysanayo. Waan diiday shirka, ma ogoli shirka degaankayga lagu qabanaya qasabka, waan diiday, ma ogoli.
Xaflad laguma qaban karo buu yidhi Cire yijirka intuu u seexday. Ciisuu makii buuna ahayn, makii buuna ahayn doonaya calanka saddexda midab leh? Makii geesigu ka dhammaaday buuna ahayn? Makii tagnikada dameer aan kaga furaneen tagnika siinaynay buuna ahayn? Makii aan u soo gubaneen badiya berriba u marray buuna ahayn? Raxmaan araxiim. Hadalka waa ka la yidhi, inta saan ku daray waxa weeye, Ciise waa Ciise, nina carama dheere waa kii haray loo yidhi. Dharaartaa hore iyo dhaarta maanta waa isku mid. Aabba qudhuu leeyahay waa yahay. Xaflad baan bilownay, ugaas baa ku dhawaaqay, deegaanka yagaan ku soconnay. Meeshaan ku soconnayna waxay ahayd Saylac bay ahayd. Ilaah baa qaniya, xaflad baa la dhigay. Xafladdaa 19 ogaas baa ayaa lagu caleemo saaray. Waa yahay, intii kale dhulkay galeen. Mid baa ka noolaa u dhawaaqay, wuxuu yidhi: xaflad baan dhigaynaa, degmadeennii baan ku dhigaynaa, innagoo nabad ilaahaya, qolana godobu lahayn buu yidhi. Uu cararay, Ciruu tegey. Haa buu yidhi, wax alla wixii fan lahaye waa la soo daayey, waa la soo guurayey. Ninkii dee furaha Saylac luluulayey ee melihid uun i yidhi, kii uun baan daba haystaa, cid kale uma haysto. Dee dabadeed maxaa dhacay? Xaflad laguma qaban karo buu yidhi Cire yijirka intuu u seexday. Ciisuu makii buuna ahayn, makii buuna ahayn doonaya calanka saddexda midab leh? Makii geesigu ka dhammaaday buuna ahayn? Makii tagnikada dameer aan kaga furaneen tagnika siinaynay buuna ahayn? Makii aan u soo gubaneen badiya berriba u marray buuna ahayn? Waa yahay, go'aanka dee la dhigay ee uu Cira ku dhawaaqu kolla haa yidhi, kolla maya, ee xagguu ka yimid? Kollaba ma daynayno dee lagu dhaqaaq, laguna dhimay, lagu kala carar, waa lagu kala maqan yahay. Ciisuu dee halkii buu yuuraraa, raasada madow buu yuuraraa, wuxuu ku socdina waa meeshiisii. Lama shaacinoo lama odhan hel. Haa, dowladnimo kolkay tahay beelaha ka tirsannahay, maxaa loo odhan waayey? Haa, saami qaybsigiina waad leedahay, nabadgelyana waad heshaa, dalkaagiina waad heshaa, dadka kugu dhex noole nabadgeli, maxaa lay odhan waayey? Maxaa loo odhan waayey?
Waayo arrin dambe naga
Iminkay hal tahay waxa weeyaan shirkaa xashiishka sita ee socda annagu waan diidnay, mana yeelayna, mana yeeli doono. Nabadda dad baa u xil saaran, u dhaadhici doona, wixii u gartana uu fuli doono. Laakiin afar qof oo magaca Ciise sida oo Hargeysa ku nool inaa la yidhaaho tolkiin Baxa oo soo karbaasha oo nabad kaga dhaliya. War caqliguma xagga horuu ka tego, xagga dambe u weydaartay dadka. Dee ma Ciisaha soo socdee dalkiisii maqan yahe, dantiisii maqan tahay baan celinaynaa anaku? Waaryaahe, dhagaxa madow wuu fadhiya oo uu heesayaa. Wuxuu ku heesayaa hee Heemaal iyo Saylac hamaa weli la hegaaray, Selel iyo Osoli hamaa weli la hoomaaye, hamuhaadka samada ulal hirib soo doontay buu joogaa Ciisu. Ku sidaa lagu yidhaaho oo mara caar caarna la hor lulula maaha. Waxa weeyaan kolkaas dawladdii aan lahayn een ku soo dhimannay een ku soo dhagarowray, waryaahe, kolkay run sheegi weyd maxay nagu hor meermeeraysaa Somaliland? Bariya dhul isma waayna salkii aan lahaa kolkay ii diiday ee runka sheegi weyda, maxaan ku shaqaynaa? Waar inaan lana addoonsa waryaa mana ogolin, mana ogolaan.
Man hadla. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id, waxaana ku qabanaya beesha degta magaalada Habaas iyo Cabdulqaadir. Waxaanan ka hadlaynaa oon ka cabanaynaa sida ay Ciisaha Somaliland ay ula dhaqmayso. Waxaan leenahay madaxda Somaliland Ciisaha waxba way ka dhegaysan weyday. Samaroonna geed alle geedkii u qabsado waa u goysaa, Ciisahana way diidday inay la hadasho. Waxa aan dareensannahay inay Samaroon iyadu dabada ka wato, inay dhulka Ciisaha maaragtaanay Samaroon iyadu siinayso. Waxa aan leenahay, waxaan madaxweyne Cirraa dhegayso. Somalilantu waa beelo isku tegey oo dawlad dhistay. Mar haddii beelihii isku tegey dawladda ay dhisatay uu yasniin ka yimaado ma saxmayso. Cirro waxaan leenahay dhegayso Ciisaha, la hadal, waxa uu doonaya maaragta uu gardhiganayaaye la gardhigo. Laakiin inaad Samaroon iyo Ciisaan heshiisiinaad tidhaahana, kol haddaad Ciisihii yasayso oonad maaragtaanay oggolayn inaad la hadasho, dee miyaad nama dhexdhexaadin kartid annagiyo Samaroon? Markaa nin dhan jiraad tahay, dhinac nin ka raran baad tahay. Markaa ninkaa dhinaca ka rarani ma nama mete ma odhan karaayo waan idin dhexdhexaadinayaa oo dawlad baan ahay, ma odhan karaayo. Kolka uu dawladda yahay uuna dhexdhexaadinayo waxa weeye kolkuu Ciise dhegaysto, qolo kastaba uu dhegaysto. Shantii beelood ee meesha dhisatay intii ka baxday maahina inta kale joogto, kolka uu dhegaysto iyuu wax dhexdhexaadin karaa. Kolka uu dhinac ka raran yahu dhinac raacsan yahay, wax alla wax maaragtaanay laga dhegaysanayay ma jirto. Ciise waxaan leenahay, Ciise waxaan leenahay, Ciisow, dalkaagii iyo dadka iyo dalkaagii iyo dadkaagii aad lahayd, xuduuddii aad lahayd Samaroon waa inaad ka ceshato. Somaliland dadkii dhisaan nahay, lanama odhan kara Ciisuu Somaliland maaha. Annagaa dhisannay, annagaa u soo dhimannay, annagaa xoolahayagii iyo maaliyaddayadii iyo raggayagiiba ku maqan yahay. Meesha maaliyaddayadii iyo raggayagii iyo xoolahayagiiba ku maqan yihiinna inaan si dhib yar u kala tuurno oon maaragtay kaga soo hor jeesanno annagu ma karayno. Laakiin maamulkii Hargeysa, madaxdii Hargeysa ee Somaliland u talinaysay, haddii ayna dhegaysan weydo, waxa weeyaan dee iyadana ma dhegaysanayno, iyadana ma dhegaysanayno. Soomaali waa iswada dishay, meel kasta isku dishay. Reer reer jaga ka riixa waa la waayey oo ka qaada lama hayo. Reer reer jaga ka riixa oo ka qaata Soomaalidaa isdishay lama hayo. Waar ninkan aad ku raran tahay iyo annaga si midan sidaad asaga ula hadasho Ciisahana ula hadal. Ciise maalinta aad la hadasho iyuu oggolaanayaa, wax alle wixii aad u soo jeedisana maalintaabuu kaa qaadanayaa. Laakiin kol haddaad Ciise yastay oonad oggolayn, Ciisena dee maaragtaanay kuuma imanaayo, Shir aad noo qabataa annaga iyo Samaroon. Samaroon iyo annagu weligaya waan isdilayna, cidna dhexdhexaadinaysa ma jirto. Kolkaan dagaalka ka kala dheragna, annaga baa isku imanayna, annagoon baa heshiinayna. Miyaad adiguna heshiisiin jirtay? Cid kalina nama heshiisiin jirta. Waxaan ku celinayaa madaxweynaha iyo maamulkiisa waa inay dhegaha u furaan Ciisaha oy dhegaystaan. Kuwan yaree shaqaalahaydii ah ee soo diraysiin eed leedihiin ordoo Ciise ee soo kaxeeya, dabada ka soo kaxeeya leedahay, Ciise ma kaxayn karaan. Ciise aab buu leeyahay, reer kastina aab buu leeyahay, reer kastana aabbaa u taliya dawladda intii ka sugaysa. Kolka aad Ciise la hadlaysa, aabbaha yagaad la hadlaysaa. Isagaa haddaan qaldannahayna qabanaya, isagaa haddaad adigu qaldan tahayna wax kuu sheegayo, ku odhan doona maaragtaana Ciise waxaabaad kaga qaldan tahay. Laakiin inan yaroo aad derajo siisay ood adigu maaragtaanay kuu shaqeeya, Ciise ma metelo.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye, maanta waxaan ka hadlaynaa shirkayagan jaraa'ida uu daaran yahay, annagoo ah beesha deggan Xariirada iyo Jiri intuu dhexaysa, qaas ahaana magaalada Habaas iyo Cabdulqaadir. Waxaan ka hadlaynaa hawshani ay ku jirto dowladda Somaliland, imaka xukuumadda Somaliland ay ku jirto, ee iyada oo talada kolle waa la garan waaya kolle imaka Ciise Gadabursi baan heshiisiinayaa. Waxa weeye, Ciisuhu aab buu leeyahay. Xukuumadda Somaliland waxa weeye Ciise shanta beeloodee ka tirsan maaragtay Somaliland ku heshiisaa dhisatay uu ka mid yahay. Dalkii u soo dhintay weeyaan, dadkii u soo dhaawacmay weeyi. Ciise inay wax ka dhegaysato xukuumadda Somaliland ka jirtay way diiday, way yaraysanaysaa. Ciyaar laba cishay u oggolaan weyday ay ku ciyaara Ciise halkii au lahaa magaalo madaxdii Saylicuu lahaa. Ciise au ku ciyaara laba cishay u oggolaan weyday, hadal bay u oggolaan weyday, inay wax ka dhegaysatay u oggolaan weyday. Nabadgelyada lanagu celcelinaya maalin kasta, hore 5 cishaan saxeexnay oo afar baan saxeexnay oo labaan saxeexnay, xabajoojintii baan qaadannay annagoo miidho qabna oo ciyaartayadii iyo xafladdayadii lanoo diido. Ciisuhu saddex shay baa u dhaxaysa: dhulku wuu u dhexeeyaa, xeerkuna wuu u dhexeeyaa, ugaaskuna wuu u dhexeeyaa. Saddexdiiba waa la caayo, waa la dhaawacay. Iyadoo saddexdayba ay dhaawacan tahay, haddana waxaan qaadannay amarka dawladda, waan qaadannay annagoo jecel inay xukuumadda Somaliland inay dunto, annagoonan doonayn. Amarkii dawladda waan qaadannay, xabad joojintii baan qaadannay, nabadgelyadii baan qaadannay. Imanka waxay leedahay, iyadoo intaa midna noo tixgelin weyday oo wixii aan ka codsannay mid qodobna aana noo soo qaadin, waxay leedahay Gadabuursi baan iyaan qasab kugula heshiisiinay, qasab kula heshiiy. Waa ninka maxaan ku dhaha, waxaa la yidhi nin ooridaada doonaya inataada hool laguma karo. Ninka doonaya dalkayga, ninka doonaya ugaaskayga, ninka doonaya magacayga, intaba miyaan kula heshiiyaa qasab ood igula heshiisiin? Dhexeeye ma noqotid, ma idi dhexeeye. Kolkaad i tixgelisoed ii tixgelisa aniga jiritaankayga iyo qolanimadayda iyo dalka iyo degaankayga intaba, markaad ii tixgeliso, markaabaad ii dhexeeye noqon oodna kala guri. Intii ka horraysa waxa aad maaragtay igu qasbayso, Gadabuursi lama heshiinayo, waan iska celinayaa. Isagaa damacsan, kuma duulin, dalkama doonayo, iiga qaad kuma lihi, degmaygama haysto. Waxa weeye isagaas i doonayo, dalkayga iyo dadkaygaba doonayo. Dee aqbali maayo, waan diiday taa, waan iska celini. Haddaad dhexeeyo tahay, i dhegayso, waxaan ku leeyahay i dhegayso, gartayda qaad, wixii aad igu amartana kolkaabaan qaadan, adoonan qodob ii fulin. Wax alla waxaan kaa codsaday anoon saami lahayn oon dawladda waxba ku lahayn baan haddana wixii amarkii aad siisay dawladda ayaan ogol lahay oon ogolaadoon laba ogolaadoon saddex ogolaaday. Aniga hal qodob weli iima tixgelinoo igama ogolaan. Seen kaaga u qaataa? Qaadan maayo. Ciisuhu ma mid qura weeyi, aabba quruu leeyahay, dalka uu wada leeyahay, dadkana wuu wada leeyahay, xeerkuu wada leeyahay, ugaasku wada leeyahay. Laba lagama kala dhigi karo, ma qaybsamayo, laba qoomiyadood maaha. Gadabuursina waa sidaa un, Isaaqna waa sidaa un. Laba qolo ma ihideed, qolo Etoobiya lagu celiyo, qolo Jabuuti lagu celiyo, qolo Somaliland degan ma ihi. Dhaqanka waan ka midaysanahay, dalkana waan ka midaysanahay.
Laakiin maamulka kolba ciddii aan la joogaan la shaqeeyaa. Dee maamulkii aan la joogeen la shaqaynaya Somaliland hadduunay tixgelinayn, anna ma dhegaysanayo. Waan diiday shirka, ma ogoli. Shirka degaankayga lagu qabanaya qasabka waan diiday, ma ogoli. Aad.